Waxba kama jiraan hoobiyaal wax la yidhaahdo laguma garaacin suuqan. Qaraxyo oo maaragta caadi loo waday waaye. Ayadana maaragtay waxyaalaha aan idin leenaha waa la xaqiijin karaa, laakiin waxaan idin xaqiijaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Ilaahayna maaragtay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan joognaa suuqa Bakaaraha oo wax yar ka hor khawaarijtii ay dad Soomaaliyeed oo ganacsi meeshaas ku lahaa ganacsigoodii ay dhibaateeyeen. Waxaa halkan nooga soo horreeyey guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo guddoomiyaha Warta Nabadda iyo taliyaashii maaragtay ammaanka suuqa iyo eriyadan ku shaqada lahaa. Waxay gurmad u fidiyeen dadkii maaragtay waxyeeluhu ay ku gaareen halkan oo shacabka ahaa oo dukaamadooda ka dukaameynaysanayay. Waxaa socda gurmadkiyaa weli socda iyo baaritaanadii waxaan meeshan ka dhacay waxa ay yihiin iyo nuuca ay yihiin. Dabcan meelaha hadda aan tagnay oo qaraxyadu ay ka dhaceen waa goobo elektarooniga oo isku mid ahaayoo alaabta elektarooniga lagu gedi jiray, 5 ilaa 6 goobood ah. Goobahaas dabcan waxay u muuqataa amase aan ognahay khawaarijtu dadka ay handadaydo oo ay rabaan inay baadda ka qaataan oo maalmihii ugu dambeeyday maaseejyada ay u soo diraayeen ayay ahaayeen dadkaanu iskana diida maaragta khawaarijta iyo warkooda. Marka baaritaankiyaa socda weli oo hay-adaha ammaanka iyo ay ku mashquulsan yihiin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo gadaal ayaan maaragtay faahfaahin rasmiya laga bixi doonaa oo hay-adaha ammaanku ay ka bixi doonaan. Laakiin dabcan waxaan ognahay waxa meeshan ka dhacay inay ahaayeen beegsi la beegsanayay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatadii halkan maanta dhibka ku gaaray. Marka waxaan leenahay ganacsigiina dhibkii gaarana beddel khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Dowladda Soomaaliyeedna waa idin garab taagan tahay. Dabcan khawaarijta inaysan qofnana u naxariisayn ayay halkaas muujinaydaa, horena loo ogaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, maalin wanaagsan. Hawshii waa socotaa, weli ma dhammaan, weli gurmadkiiyaan ku jirnaa, Bakaaraan joognaa, hay-adihi ammaanka iyo kulli degmooyinkii iyo maamulkii gobolka Banaadir oo dhan waa joogaan. Marka waxay faahfaahin intaas ka badanna hadduu Ilaahay yidhaahdo waa bixi doonnaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo cadowga khawaarijta hal meel ha looga soo jeesto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Gudoomiye, waxaa la baahiyay in hoobiyaal lagu garaacay suuqa. Ma qaraxya mise waa hoobiyaal? Maxaa noo xaqiijin kartaa?
Waxba kama jiraan hoobiyaal wax la yidhaahdo laguma garaacin suuqan. Qaraxyo oo maaragta caadi loo waday waaye. Ayadana maaragtay waxyaalaha aan idin leenaha waa la xaqiijin karaa, laakiin waxaan idin xaqiijaynaa wax hoobiye la yidhaha meeshan inuusan ka jirin kuna soo dhicin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.